Xarunta Madadaalo ayaa taabagelin u sameysay xiriirka Soomaaliyeed ee elektarooniga oo markii ugu horreysay Soomaaliya ay ka qaybgeli doonto ciyaaraha elektarooniga oo lagu qabanayo dalka Sacuudi Carabiya. Laba ciyaartooy ayaa matali doona sanadkan qarankeena Soomaaliya, kuwaasoo ciyaari doona ciyaarta lagu magacaabo Tekken 7, iyadoo xarunta dhalinyarada ee Madadaalo ay qeyb weyn ka qaadatay diyaargarowgii xooganaa ay ku jireen ciyaartooyda matalaysa qarankeena Soomaaliya, waxayna kulanka koowaad ay la ciyaari doonaan dhigooda waddanka Cumaan. Cali Cabdulaahi Faarax, madaxa isgaarsiinta xiriirka elektarooniga, ayaa inoogu warbixiyey tartankan ay ka qaybgeli doonaan.
Xiriirka elektarooniga Soomaaliyeed wuxuu cusuumaad ka helay xiriirka boqortooyada Sacuudiga oo qabanaysa koobka Carabta oo koowaad oo lagu qabanayo Ariyaad. Tartankan waxaa kasoo qayb gelaya ilaa 15 xiriir, 15 dowladood. Waxaan rajeynaynaa inaan tartankan natiijad fiican ka keeno, insha Allahu tacaala. Ciyaartooyda waxaa noo matalay laba ciyaartooy baa noo matalaya iyo hal maamula. Labada ciyaartooy waa diyaar, insha Allah, natiijad fiican waan rajeynayna, insha Allahu tacaala. Horta anaga sharaf bay noo tahay inaan intaasoo wadan oo ka qayb qaadanaya tartanka Carabta inaan ka mid noqono. Tartankana waa tartanka ugu horreeyay oo Caraba ka qayb galayno. Tartankaana insha Allah isbarasho iyo waxaan u soconnaa iyo inaan natiijad ka keenno. Tartanka waa tartanka ugu horreeyey saan sheegay, natiijad fiican waan rajeynayna, insha Allahu tacaala.
Mashkuur Cabdulaahi Maki, maamulaha xarunta Madadaalo, ayaa ka hadlay taabagelinta ay u sameeyeen xiriirkan, isagoo guul u rajeeyay ciyaartooyda Soomaaliyeed.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan soo dhoweyno xiriirka elektarooniga Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaaf dhan tababar ku qaadanayay xarunta Madadaalo. Xarunta Madadaalo waa meel u furan dhalinyarada. Xiriirkana waxaynu ka taageerayna inay ciyaaryahanada ku tababartaan. Waan rajeynaya insha Allah safarka iyo xiriirka maanta tartanka ka qaybgalay inuu guulo kasoo hooyo. Dhammaan waxaan leeyahay dhalinyarada daneynaysa inay ka qayb galaan ama doonaya inay xiriirka tartamo sidaan oo kale ay ku matalaan, Madadaalo waa meel u furan dhalinyarada inay tababar ku qaataan. Waan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Mar walba waxaan leenahay soo dhawaada. Xiriirkii ciyaaryahanada matalan waxaan u rajeynaa guula u rajeynayna.
Cabdimajiid Mayow Salaad waa mid ka mid ah ciyaartooyda matalaysa qarankeena Soomaaliya. Waxuu inoogu warbixiyey diyaargarowgii uu soo sameeyey, isagoo fariin u diray shacabka Soomaaliyeed.
Qaranka Soomaaliyeed aa u dheelaya waa tartan aad u muhiima, waana tartan aa u dheelaya qarankeyga Soomaaliyeed. Ciyaar aad u muhiima, waana sidoo kale waxaan ka haystaa fikir aad u muhiima, waana yacni tartan yacni loo wada baahan yahay inay dheelaan dhalinta Soomaaliyeed. Diyaargarow aad iyo aad u muhiim ayaa kusoo galay, waxaana yacni rajaynayaa inaa yacni guulo badan kasoo hooyiyo. Runtii waa arrin aad u muhiima, madadaalana waxyaabo badan ay naga saaciday, maasha Allah, Ilaahay yani ka abaalmariyo. Waxaana leeyahay sponsorka yani noo qabatay waa ugu mahadcelinayaa. Ciyaarta yani u matalaya qaranka Soomaaliyeed waa ciyaar aad u muhiim, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Tekken, waana ciyaar yacni oo sanadla ah ama yacni oo la qabto. Marka waa yacni ciyaaro yacni electronic ah. Waxaan u matalayaa dalka Soomaaliyeed yani ciyaaraha qaranka electronic Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u diri lahaa inay nagu dhiirigeliyaan dhalinta Soomaaliyeed ee sportiska ay nooca noqdaan, banooniga, kubadda, yani kubadda kolayga, ciyaaraha kala duwan, inay aad inoogu dhiirigeliyaan dhalinta Soomaaliyeed. Waa dhalin aad aad iyo aad u muhiima yani inay yani kasoo qayb galaan tartamaha adduunka ka dhacaya.
Dhowaan ayay xidigahan ka ambabixi doonaan caasimadda dalka ee Muqdisho, iyagoo Soomaaliya ku matali doona ciyaaraha elektarooniga, gaar ahaan ciyaarta loo yaqaano Tekken 7.